Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa deeq hal gaari ah waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada cusub ee Gumburaha Banka. Waxaana munaasabadii wareejinta deeqdaasi halka gaari ah oo uu ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu sheegay in ay ka maamul dowlad hoose ahaan laga maarmaan u arkeen in degmadaasi cusub si maamulkeeda ay ugu fududaato howlqabadka iyo dardargelinta howlaha adeeg ee degmadaasi ay u hibeeyeen gaadhigaasi, islamarkaasina ay wixii kale ee taageero ah la garab taagan yihiin.
Waxa weeye degmadan waxaanu ku wareejinaynaa gaadhigan Gumburaha sidaannu hore uga ballan qaadnay. Habsankaanu idinka habsaanaynaa wuxuu ahaa meeshu waa meel bus leh, marna dhiidhi leh, markaa gaadhi wiish wanaagsan leh ayaanu intaaba idin raadinay. Intaanu idinka habsaanayna waa intaa. Taas waa ta gaadhiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu samayn doonnaa markuu roobku inoo doo ayaannu cagaftina idiin soo diri doonaa si looga saaro nashqadii magaalada, in looga saaro safiga haddii Ilaahay dhaa taasay noqon doontaa. Dadweynaha waxaan leeyahay xilli roobaadkii baanu galnay, Ilaahay raxmaddiisa inoo shubee. Waxa weeye kasii diyaargarowgii baa socdaa, waa la badaynayaa, qashinkaad laagaha ku shubaysaan ka daaya, muxuu ahaa ololo ballaadhanna waa lagu gelaya. Qofkii lagu qabto isagoo laa ku shubaya ama meel ku shubaya, waxaan u qaadanaynaa qof caafimaadka iyo ummaddan dhib ku haya. Markaa taana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag baa laga qaadi doonaa.
Maamulka degmadaasi cusub ee Gumburaha Banka ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ka mahad celiyeen tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen tug kudayasho mudan.
Waa maalin xusub mudan. Ballanqaadkii uu hore maayarku inoogu ballanqaaday ee aad ogeedeen maanta ayay noqotay, maanta ayuu fuliyey. Uguma horraysa maayarka maanta inuu tan oo kale xaflada u qabto uu bixiyo. Waa u caadi inuu mar kastaba uu ballan qaado howlaha noocaasa, isaga oo degmooyinka ama magaalada caasimadda ah aad ogtihiin suu uga shaqeeyey laamiyadii, horumarka ballaaran uu sameeyey aad ogtihiin. Tanna waa mid ka mid ah horumarka amba waxqabadka uu ummadda oo uu gaadhsiinayo. Dadweynaha muwaadiniinta ah ee cashuurta sida fiican u bixiya waxaannu tusana tani tusaale waxay u tahay in uu cashuurtiinnii uu maayirka iyo dawladda hoose idinka qaaday ay dadku ku soo.